Waad aragtaan in booydahaas iga dambeeya biyihii lagu soo qabtay in la daadinayo. Sababta loo daadinaya waxa weeye dhulkii loo asteeye kama soo dhaamin. Wixii dambe lagu qabtona waa ganaaxeeda iyo sharcigoo la mariyo.
Waxaan u sheegaynaa markaa bulshooyinka degmada Ceergaabo iyo nawaaxigeeda wixii ku dhow inay iska ilaaliyaan ceelasha kale ee booydleyda lagu yiri ha gelinina, inaanay gelin oo ay ka dhaamiyaan ceelashii loo asteeyey wakaaladda biyuhu degmada Ceergaabo. Dhinaca kale qiimaha wakaaladda waxay ka siinaysaa 2,000 oo shilin, iyaguna dadweynaha waxay ka siinayaan 11,000 oo shilin. Raxiim, maanta ay taariikhdu tahay 25-kii August oo aan joogno saldhigga dhexe ee Ceergaabo, degmada Ceergaabo, aniga taliyihii saldhigga dhexe, waxaanu maanta halkan ka sheegaynaa inaanu booydihii oo loo asteeyey ceelal, laba ceel oo gaar ah oo wakaaladda biyuhu u astaysay, heshiis horena maxay ahayd hore loo galay. Marka heshiiskii ayay booyduhu wax ka soo celiyeen. Markay wax ka soo celiyeenna ceelal kale oo aan loogu talagelin bay galeen. Markay galeenna maanta waa kuwa booydihii jooga oo aan biyo ka daadinayno. Waxaan u sheegaynaa markaa bulshooyinka degmada Ceergaabo iyo nawaaxigeeda wixii ku dhow inay iska ilaaliyaan ceelasha kale ee booydleyda lagu yiri ha gelinina, inaanay gelin oo ay ka dhaamiyaan ceelashii loo asteeyey wakaaladda biyuhu degmada Ceergaabo eegtay baahidooda, maxay ahayd inay nadiif yihiin oo qualitigoodu wanaagsan yahay. Qiimaha wakaaladda waxay ka siinaysaa 2,000 oo shilin, iyaguna dadweynaha waxay ka siinayaan 11,000 oo shilin. Maxay ahayd markaa waxa la rabaa booyadu waliba inay halkii la yiri ka dhaami ay ka dhaamiso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah taliyihii gaashaanle sare, taliyaha saldhigga dhexe, saaka oo ay taariikhdu tahay 15-ka bishii sideeda, 25-kii bishii Agost, bishii sideedaad, waxaa saaka halkan lagu soo qabtay booyadihii gobolka Ceerigaabo kuwa qaar ka mid ah, iyagoo dhaafay shuruucdii loo dejiyey ee u dejisay degmadu ay u ahayd wakaaladda biyaha inay ka dhaamiyaan saddex ceel oo loo asteeyey oo dadweynaha markii loo eegay ay ku jirto caafimaadkoodu. Waa biyahaas oo ah biyo macaan ceelashaa laga helay. Sidaa astaantaana ay dhaafeen xuduudkii loo dhigay iyo sharcigii loo dhigay, taasoo ay dhaafeen oo saaka aanu ku soo qaqabanay halkaa daaradda. Sidaa u aragtaa waa kuwa boodi naga dambeeya, biyaha ku jirana iminka waa laga daadinayaa. Shuruucdaa wixii dhaafa ganaax adag baa laga saarayaa, annagoona ka gacan siinaynaa haddaanu nahay buluuska adeegyaha dadweynaha, gacan siinaynaa wakaaladda biyaha inaanu la shaqayno oo kula shaqayno ciidannimo wixii xadkaa dhaafa. Sidaasaa saakana aanu go'aanku lagu gaadhay. Wixii dambe ee dhaafa sharciga ayaa baa la marinaya u yaala shuruucda wakaaladda biyaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.